Asalaamu calaykum, aniga Cabdi Xuseen, kusoo dhawa Maskax Maale. Muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa saad YouTube Shortska lacag uga samayn kar lahayd adigoo xitaa wax subscriber haysan oo aan gaadhay xilligii monetizationka. Step by step baan kugu tusi doonaa. Habkan meelba adduunka ka joogtid wuu kugu shaqayn doonaa oo ay ku jirta adoo Soomaaliya jooga. Uma baahnid wax investment inaad samaysid, keliya waxaa u baahantay inaad tallaabo tallaabo u raacdid stepska ama tallaabooyinka ku tusi doona haddii Alla idmo. Haddii aad ka heshay muuqaalada Maskax Maale ama muuqaalkanba ka heshay, fadlan like dhe muuqaalkan adigoo gujinaya sulka xagga hoose yaala kor ujeeda. Sidoo kalena channelka subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad ula socotid mar walba Maskax Maale muuqaalo cusub soo galaan. Haddaad rabtid inaad la soo xidhiidh, waxay la soo xidhiiri kartaa baridii oo faahfaahinta oo dhan waxaa inii dhigay qaybta hoose descriptionka muuqaalka xagga hoose. Sidoo kalena linkiyada aan muuqaalkan ku xusi doono iyagana waxaa inii dhigi doonaa descriptionka. Waayahay, haddaynu gudagalno muuqaalka, marka hore waxaad u baahantay inaad soo booqatid YouTube-ka. Halkan saa ujeedid waxaan ka raadiyay dashcam. Waxaa ii soo baxay muuqaaladan kala duwan. Weliba muuqaaladan waa muuqaalo aad u trending ah. Badankan waxay ka hadlayaan waa dashcamiska, waa kamaradaha baabuurta duuba markay wadada marayaan oo kale ee u saara xagga hore dashboardka. Marka waa video aad loo jecel iyo aad u trending ah. Waxaan kaa rabaa inaad eegtid muuqaaladan, kadibna kii kugu habboon ama aad ka heshid. Saano kale kan thumbnailkiisa uu fiican yahay, inta daawatay oo kale 4 milyan baa daawaday. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa, si aad u jeedid, waa muuqaalo aad u trending ah. Kadibna waxaan rabaa inaad mid ka dooratid haddii aan laydmo muuqaalada intaad wada eegtid. Anigu waxaan doortay muuqaalkan aad soo furay. Saa ujeedid, waxaan rabaa markaad muuqaalka soo furtid, kaa doontaa soo furan kartaa adigu inaad muuqaalka soo copy garaysid adigoo ku dhufanaya linkiga xagga sare. Right click dhe, kadibna copy dhe. Kadibna waxaad tagtaa website-kan la dhaho y2mate.com. Halkan ku paste garee markaa linkigii. Markaa linki markaa ku paste garaysid, start ku dhufo falaadha xaggan ujeeda. Kadibna waxaa kuusoo baxaya formatskan kala duwan. Waxaa ula soo degaya anigu 720gan ala soo degaya haddii aan leedmo, 68 MB. Download baan ku dhufanayaa, kadibna download kusii dhufa haddii aan leedmo, oo computerka kuusoo geli doona haddii aan leedmo. Markaad muuqaalka la soo degtid, intaynan tallaabada ku xigta u gudbin, waxaa rabaa inaan ku tuso muuqaalada sidan oo kale ah ma yihiin muuqaalo lacag laga sameyn karo, hadeerse ma laga sameeyaa. Haddii aan tago websiteka socialblade.com oo kutusaya channeladu rankingkooda, intay lacag bishii sameeyaan, sanadka intay sameeyaan, inta subscribe ay haystaan iyo si ay u korayaan. Si aad ujeeda, channelka dho Mega Driving School waa channel soo dhiga dashcam videoska, ka hadlaya dashcamiska. Hoosida u socota bishii intuu ka sameeyay waad ujeedaa, ilaa 11,000 oo dollar bishii ka sameeya. Marka waa muuqaalo aada loo jecel yahay oo aada u trending ah, dadkuna inay daawadaan aada u xiiseeyaan. Sidoo kale sanadka saa ujeeda wuxuu sameeyaa lacag $139,000 ah. Aduu $100,000 ba iska dhe, $80,000 ba iska dhe. Marka waa lacag aan lasoo koobi karin. Wuxuu qabtaan waa very simple, wuxuu isu geegeeyaa muuqaalada dashcamiska. Marka tallaabada xigta haddii u gudubno, muuqaaladan isuma gengeyn doona haddii Alla idmo, oo saan muuqaalka bilowgiisaba ku xusay waxaan samayn doonaa YouTube Shorts. YouTube Shorts aan u sameyno, waxaad u baahan tahay inaan muuqaalka edit garayno oo qayb ka jarno, qaybteenu doona kala soo hadhno 60 second in ka yar. Saan taa u sameyn, waxaad u baahan tahay inaad booqatid website-ka la dhaho canva.com. Canva waa website ku sahlan inaad muuqaalada aad ku hagaajistid, sidoo kale sawirada aad ku hagaajistid. Waa wax alaala wixii graphic designka iyo editingka la xidhiidha weeye. Marka halka markaad soo booqatid, marka hore waa in account ka samaystaa. Marka account samaystaa, halkan waxaa ku qortaa mobile. Mobile markaad ku qortid, waxaa kuusoo bixi doonaa templateskan kala duwan. Templateska ma isticmaali doona haddii Alleed. Waxaad ku dhuftaa halkan pluska ah, ku dhufo saad u samaysid blank mobile video. Haddeer waxaad soo gelisaa muuqaalkaaga. Soo geli adoo ku dhufanaya halkan uploads ku qoran tahay, kadibna videoska tag, kadibna waxaa ku dhufatay upload media. Upload media markaa ku dhufatay, deviceka computerka kasoo dooro. Daaqad cusub aa kuusoo furmi doonta, meesha kaga save garaysa kasoo dooro, soo fur markaa. Kadibna halkan uu kusoo geli doonaa videoska. Marka waxaa sameynaya waa soo jeedaya muuqaalkii, halkan dhaxaan keenaya, blank designkan dul keenaya, kadibna waa sii deynaya haddii Alla idmo. Saa ujeedid, muuqaalku aad buu u yaryahay oo shaashada ma wada leeka. Saa ujeedid, meelo badan oo cad buu leeyahay oo blank space. Kadib waxaa sameynaya giftinadan jiidayaa oo waan yaro ballaaranaya suu muuqaalku kala barhka u leekaado. Haddeer waa inaan muuqaalkii intaan doonaya ka jaro. Sidaan uga jari karaa, waxaad ku dhufataa halkan maqaska ah, ku dhufo, kadibna giftinadan jiid basaliga ah, labadan giftin soo jiid, qaybtii ku qancisa ka dooro. Anugu giftinkan waa soo jiidayaa hore, giftinka kalena waa soo jiidaya haddii Alla idmo, ilaa halkaasaan ku joojinaya. Marka waa 36 second bay ii noqotay aniga. 36 second ilaa 50 second iyo kula gaadhin, hal daqiiqa adigu iyo kula gaadhin. Marka intaa dhamaysa, waxaa ku dhuftaa done si uu inta kale kaaga jaro, intaa kaliya kugu soo reebo. Marka haddana waxaan rabaa backgroundka waa cadaan, inaa backgroundka madow ka dhigaan rabaa. Waxaan ku dhufanaya backgroundka xaggan cadaanka ah, kadibna colorka halkan ku dhufanaya colorka, kadibna Waxaan dooranayaa black color baan dooranaya ama color madow. Kadibna halkan waxaan rabaa inaan tago textiga tago, kadibna qoraalka soo jiido oo qoraal halkan keeno haddii Alla idmo. Halkan qoraal baan ku qori doonaa, hadhow baad ogaa doontaa sababtaan ugu qori doono haddii Alla idmo. Adigana waxaan rajaynayaa intaan halkan ku qoro kale inaad ku qortid. Kadibna qoraalka waan jiidayaa oo dhexdaan geenaya haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan ka bedelayaa sizeka oo sizekan kordhinaya. Sidoo kale halkan hoosena qoraal baan dhigaya haddii Alla idmo isagana. Sidoo kale sizeka waa kordhinaya, sidoo kale dhexdana waa dhigayaa. Marka haddeer muuqaalka waa inoo diyaar. Waxaa qoraalkan ku qoran waxaa weeye "Check the first comment, recommended dash cams." Marka intaa markaad samaysid, aadna intaa ku qorta haddii Alla idmo, waxaa ku dhuftaa download saad muuqaalkaaga ula soo degtid, kadibna download kusii dhufo. Intaa markaad soo dhamaysid, waxaad u baahan tahay inaan muuqaalka hadeer YouTube-ka soo gelino oo publish garayno, kadibna aynu bilowno inaan lacagta helno. Marka hore waxaad u baahan tahay inaad pluska halkan video yar ku dhufatid saa video usoo gelisid sida caadiga ah. Upload video ku dhufo, kadibna select files ku dhufo ama videogaaga soo jiido, halkan keen si aad videoga usoo gelisid. Anigu waa soo drag inaan drop gareeya, halkan kusii deynaya si muuqaalka gelinta u bilaabo. Muuqaalka halkan hoosuu ka socdaa oo uu markuu dhammaadaan soo gelin doonaa haddii Alla idmo. Halkan waxaad gelisaa qoraal ku habboon ama title ku habboon. Tusaale ahaan oo kale qoraal sidan oo kale ku qor. Halkan descriptionkana waxaad doonta baa ku qori kartaa, oo tusaale ahaan oo kale waxaa rabaa inaan monetizationka habkan lacagta uga samayn lahay inaan dhiga haddii Alla idmo. Intaa markaad dhamayso, hoos u soco oo soo noqon doona haddii Alla idmo descriptionka. Halkan show more ku dhufo. Halkan tagska waxaa ku qortaa tags la xiriira muuqaalkaaga wuxuu ka hadlayo, suu noqdo muuqaalkaaga mid la heli karo oo dadku heli karaa. Tags tusaale ahaan oo kale kuwaas oo kale ku qor haddii Alla idmo. Intaa markaad soo dhamaysid, marka haddeer waxaynu gudageli doonaa habkaad lacagta uga samayn lahayd aan hore ugu soo xusay muuqaalka bilowgiisa adigoo YouTube monetizationka gaadhin. Marka habkan waxaa weeye Kit websiteka. Haddaad booqatay kit.co, websitekan wuxuu sahlaa YouTube creatorska inay affiliate productska isu geeyaan oo hal mid ka dhigaan, kadibna hal linki u diraan macaamiishooda. Bal waxaan ujeedaan ku tuso oo haddaan u socdo tusaale ahaan kale youtuberkan Yusuf Xasan 017 kan haddaan ku dhufto, youtuberkan sidaad ujeedid laba kit buu macaamiishiisa u dhigaa descriptionka, oo tusaale ahaan oo kale kit waa kan oo saddex product buu ka kooban yahay, waa t-shirtskan. Kitka labaadna waxaa weeye waa cameraska. Youtuberkan wuxuu ka hadlaa, saan jeclahay, camera reviewska ama cameradu review ka bixiyaa, kadibna macaamiishiisa wuxuu dhigaa descriptionka inay ka iibsadaan affiliate linkiskiisa productiga. Macaamiishiisana wuu caawinayaa oo kamarada review ga bixinaya, iyagay caawinayaan iyagoo weliba wax charge ama wax lacag oo kale laga qaadin oo affiliatekaasi ku caawinayaan. Mar walbay ka iibsadaan Amazonkana percentage buu ka helaya isagu, iyagoon lacag iyaga laga saareen. Marka hadda waa ila fahantaan u maleynayaa affiliate productsku inoo sahlayaa kit.co inaynu ka dhigno bundle ama iyagoo isu geysan, kadibna descriptionka soo dhigno. Balaynu gudagalna habka uu shaqeeya haddii Alla idmo. Inta hadda isla fahanay, haddii aadan fahminna haddii Alla idmo tallaabo tallaabo ila soco, adigaa fahmi doona haddii Alla idmo wax walba. Marka waxaa u baahantay in akoon ka samaysta adoo sign up ku dhufanaya. Markaad ku dhufatidna wuxuu ku keeni doonaa akoonkaagii oo sidan oo kale ah. Waxaad u baahantay inaad ku dhufatid pluska saad kit u samaysid. Tusaalekan waxaan ku qoraya dashcam. Halkan descriptionka iyo hashtags waxba ku qori maayo, waxaa ku dhufanaya next. Kadibna halkan waxaad u baahantay inaad gelisay affiliate productska aad rabtid inaad macaamiishaada u dhigtid descriptionka ama macaamiishaada u dirtidba. Tusaale kale inaga waxaan raadinaynaa dash camera. Saa ujeeda wuxuu inoo soo bandhigay dash camiska available-ka ka ah ama diyaarka ka ah. Kadibna kuwaan doonayaan ka dooranay. Tusaale kale tan oo kale way fiican tahay, add to kit. Mar kale haddaan ka raadiyo dashcam, tan oo kalena igu dar, add to kit. Kadib labada product markaan ku daro waxaa odhanayaa done. Marka halkan wuxuu isu saarayaa haddaan raba inaan share gareeyo oo kale qoraal saan oo kale aba ku qoray Twitterka oo kale oo ku share garayn kartaa, laakiin anigu ma raba inaan haddeer share gareeyo oo meel kale ula socda haddii Aled ma raba inaan ku share gareeyo oo YouTube-kiiya. Kadib waxaan ku dhufanayaa share later. Kadib wuxuu sheegaya "You all set, interested in making money from your kits." Marka sidoo kale monetization haddaad ku dhufatid, waxaad ku xidhan kartaa Genius Link account ama affiliate stores kale haddaad leedahay waa ku xidhan kartaa, oo si aad commission uga heshid kitiskaaga ama productka ku xaysiin doona haddii aad leedmo. Marka waa very simple. Halkan ku dhufo, fur, kadibna account samayso. Halkan sign up ku dhufo, isagaa ku hagi doona saa u samaysan lahayd. Kadibna halkan waxaad soo gelisaa Genius group ID soo geli haddii aad leedmo. Waxaad ku dhufanaysaa halkan sign up ku qoran tahay saaad u samaystay haddii aad leedmo. Marka intaa markaa ka nimaadno, waxaan u baahan inaad ku noqoto profilekii. Hoos u soco, halkan ku dhufo, productiga ku dul dhufo, kadibna hoos u soco. Halkan waxaa ku dhufataa saddexdan dhibcood ku dhufo, kadibna waxaa ku dhufataa copy link to share. Marka linkigan waxaad u baahantay inaad Bitlygi tagtid ama Bitlygi, kadibna aad soo short garaysid. Linki baan ku dhufanayaa, kadibna.
Halkan aan ku paste garanayaa. Marka automatically isaga u sameynaya. Waxaa u baahanaya waxaa weeye inaan ku dhufto halkan copy, kadibna YouTube-kii muuqaalka dib ugu noqdo, halkan pastega markaa link ku paste gareeyo. Marka habkan YouTube Shortska haddaad tags fiican isticmaashid, YouTube Shortsku waa trending, lacag aad u badan baad ka samayn kartaa. Sidoo kalena muuqaalkaaga wuxuu noqon karaa viral oo dad badan baa daawan kara. Caadi ahaana waa shortsku say u shaqeeyaan, markiiba boqolaal kun oo qof baa kuu daawanaya haddaan millions ba kuu daawan. Marka waxaa u baahan tahay inaad isticmaashay affiliate linkigaaga aan kusoo tusay adoo Kit isticmaalaya. Sidoo kale Kit waxaad ku xidhataa akoonkaagii adoo monetization ku dhufanaya. Sidoo kalena Amazonka haddaad leedahay, Amazon affiliate programka haddaad ku xidhan tahay, waxaad soo dhigi kartaa linkigaaga direct halkan uga soo dhigi kartaa si aad lacag uga samaysid. Marka muuqaalka intaas kusoo gabagabeynaya aan kugu tusay YouTube Shortska si aad lacag uga samayn lahayd adigoo isticmaalaya Kit. Intayna muuqaalka xigay kulmi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.